Markii uu rabo inuu ka soo baxa dhakhtarka ayaa waxyaalo jirhkiisa ayaa ka soo baxay. Kulayl, xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday AIDS inuu ku dhacay, sida ayaa la ogaaday. Qisadani waa 2 usbuuc reexayso, noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhanna ha baaba'o. Qisadani wiil yar oo dhalinyara oo jaamacadda dhigta ayaa jaamacadda ayuu galay. Mar uu u soo daalay, uu u soo dhibaatooday kadib ayuu jaamacadda galay. Markuu jaamacadda uu ka sii baxayay, jaamacadda ka bixitaankaygii sanad baa uga harsan, ayaa waxa uu goostay inuu dibadaha u dhoofo Yurub. Reerkoogu iyagoona ogeyn ayuu doonaya inuu Yurub tago. Waxa uu rabaa inuu zino uu xaggaa ku soo sameeyo, xashiisho iyo khamro inuu maaragtay uu soo cabo ayuu rabaa. Aabbihii buu ka qarinayaa, hooyadii buu ka qarinayaa, dadkoogu inay ogaadaan ma doonayo. Wiilkani arrintaasi markay ku soo dhacday fikraddaasi inuu dhoofo, uu Yurubta u dhoofo, uu xumaanta uu soo sameeyo, waxa uu ku fikiray siduu waalidkii way ogaanayaan dhoofkiisa siduu uga qarin lahaa. Arrintaasi markay ku soo degtay wuu isweydiiyey habkuu been u samayn lahaa buu isweydiiyey. Akhiiran waxa uu yidhi, waxaan odhan aabbahay iyo hooyaday meel yaroo tuulo yar oo waddanka ka mida ayaan u yar dalxiis tagayaa, isaamaxa iyo ogolaada. Arrintiibuu waalidkii ku qanciyey. Waalidkii waa yahay buu yidhi, aabba waan daalay, jaamacadda waan ku daalnay, in badan baan wax dhiganaynay, maskaxdaydu nasasha u baahan tahay, hayfadahanaan tegayaa, waxoogaa fasax lacag isii. Uu marsiiyey aabbihii. Waa yahay buu odaygii. Waxa uu bilaabay inuu baasaboorkii si hoos ahaan ula soo baxo, iyaga oo dadkoogu ayna ogaan. Kadibna safarkiisii ayuu dhaqaaqay. Lacagtiina aabbihii uu siiyey. Waxa uu yidhi, 2 toddobaad umaan kaa maqnanaya aabbo, 2 toddobaad kadib oo iman. Odaygii sidaasuu ku waafaqay, wuu yeelay, lacagtiina waa siiyey. 2 toddobaad ayuu maqnaanayaa. Wiilkii reerkoogu wuu sabootiyey, wuu baxay. Mid saaxiibkii ayuu la heshiiyey oo yidhi, hoos baad ii kaxaynoo madaarkaad igeyn, markaan imanayana adaa isoo celin. Sidii buu yeelay. Saaxiibkii buu ugu sheekeeyey, uu yidhi, ha u sheegin reerka, Yurub baan tegayaa, xidhiidh wanaagsan haynoo dhexeeyo. Sidii ku baxay, madaarkii buu geeyey, meeshii bay ku sugeen waxoogaa, kadibna diyaaraddii buu raacay. Magaaladii u rabay buu ka soo dhegay. Wuu faraxsan yahay, xumaan buu ku faraxsan yahay, zine iyo shar buu u yimid inuu meesha inuu kusoo tunto u yimid. Markii uu meeshii yimid oo hoteelkii uu ku soo degay uu rabay, uu jirkii hore u maydhay, inuu hore u baxuu rabaa, caawaba inuu ka faa'iidaysto rabaa waqtiga. Isla markiiba wuxuu codsaday in khamro loo keeno. Waxa khamradii baa loo keenay. Gabadh yar ayaa u keentay, aada u qurux badan, timo dhaadheer ayaa u keentay, qaawan, maro yaroo khafiifa xidhan. Waa u soo gashay, wuu rumaysan waaye, bahal qaawan oo khamradii wadda. Ingiriisiga aada uma yaqaano. Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Wuu sii eegay, sii daba dhaqaaqay. Way soo egtoo, maad ii baahan tahay ku tiri. May, may buu yidhi, thank you very much. Wuu sii dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo wuxuu siiyey hoosta tag hoteelka, sharaabkii ka soo cab, soo tumo. Markii meeshii hoose u yimid, luqada aada uma yaqaan, wuu jajabsadaa.
Khamradii baa loo keenay. Meesha waa 100 triigoo kale midaba ayaa meesha waa la ciyaarayaa, waa la daansayaa, waa waxbaa socda. Meeshii buu soo degay. Gabadh baa u timid, uu u malaynaya tii inay tahay aada u qurux badan. Tii baa la fadhiisatay. Waxa uu ku yidhi, "Naa tii markii hore ma tihid?" "Waanahay," bay tiri. "Waad isbeddeshay." "Ha, dharkii umaan bedelay," buu ku yidhi, ayay ku tiri. Way u sheegtay, waxay ku tiri, "Anu dadkan raaligeliyaa, sharaab kale u keenaa, waxay u baahan yihiin oo dhan baan siiyaa, si hoteelkan qofka uu mar walba u yimaado." Xaggii buu habeenkii o dhan kula soo jeeday. Waxa qolku ii raac buu ku yidhi. Qolkii bay isku raaceen. Xaggaas ayay 3 saac ilaa 4 saac ayay ku sheekaysanayeen. Khamradii bay cabbeen, way sakhraameen, zini iyo xumaantii bay ku dhaceen. Xaggii buu kala dhacay, way agjiibsatay. Subaxdii markuu tooso naagta agjiifta, uu argagax. "Maada tafcaliina huna? Xaggan maxaad ka qabanaysa? Yaa kuu ogolaaday inaad soo geshid?" Markaas u sheegtoo tiri, "Adiga oo caynkaas oo adigay soo dhaweeyey caynka." Waa u sharax garaal noqo yidhi. Sharaabkii uu la cabay. Xaggiiba haddana sharaab kale u keentay. Madaxa xanuunay, jidhka uu soo yaro maydhay. Kadib xaggiibuu ka sii maysay sharkiisii iyo fasaadkii. Khamradiibuu sidii u cabbay. Naagtaasuu la noolaa labadii toddobaad. Khamraduu cabbayey, zinadaasuu ku dhacay, xashiishadiiyo wax walba. Soo jeed buu wakhtigiisu ahaa. 2 toddobaad buu sidaa ku dhammaystay. Subaxdii uu noqonayo labada toddobaad ay u dhammaatay ayuu gabadhii ku dul ooyey, isku dul ooyey, nina ku dul ooyey. "Waan kuu soo noqon doonaa iyo kadib maalmo makaa maqnaan." Iyaduna ku dul ooyday. Waddankiisiibuu ku soo noqday isaga oo faraxsan, sharkii uu ku dhacay ku faraxsan, xumaantii ku faraxsan, gabadhii quruxda badneed ku faraxsan ayuu yimid. Saaxiibkiibaa madaarka ka soo kaxeeyey, baasaboorkii meel iska dhigay, hooyadii aabihii buu yimid. Sheeko caadiya oo meeshii waa iska fiicneed, waa waddankeedu qurux badan yahay. Xaggaas ayuu ka miistay. Jaamacaddii buu ka baxay ninkii. Kadib shaquu helay, wuu shaqaystay. Waxa uu yidhi, "Waxaan doonayaa aabba inaan guursado haddeed." Naagtii iyo hoteelkii maskaxdiisa kama bixin, mar walba uu ku fikiraa si uu isku ilowsiiyo ayaa waxa uu yidhi, "Iska guurso, laakiin ogow, Ilaahay Rabbi waa u cadhaysan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembigaana waa loo qabanayaa, uu ku reexaysanaya." Xataa qofku hadduu dembi uu ku dhaco, waa inuu ka murugoodo dembigii uu maskaxdiisa inuu siiyo. Inaad mar walba aad soo ceshatid ma aha, waa ka murugood, inuu ka murugoodo way qofku. Isagu waa soo ceshanayaa gabadhii oo la hadhadlaysaa, lagu qoslaysaa, isagoo xumaantii samaynaya, isagoo khamradii cabaya, wixii oo dhan. Wuu guursaday. Waxa uu guursaday gabadha inadeertii, adeerkii u dhalay ayuu guursaday. Waa isdiyaariyey oo waa diyaargaroobay, aroos fiican ayaa loo qabtay. 2 bilood kadib ama 3 bilood, haweenaydiisii waxay tiri, "Uur baan leeyahay, la soco." Wuu farxay, aad buu ugu farxay, aabbuu noqon doonaa. Maalin maalimaha ka mida, isagoo oo ku fikiraya markuu aabbo u noqon doono oo baabuurkiisii wata, waa islaantiisu markii ay dhalmada bil uga harsan yahay weeyaan, ayuu accident galay. Baabuur kale isjeedhaan, madaxa ayuu meel ku dhuftay. Dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarku bil ku jiraa. Bil kadib haweenaydiisiibaa dhakhtarkii iyadana loo qaaday, way dhash, wiil bay dhashay. Dhakhtarkii ayaa loogu geeyey, aad buu u farxay. Markii uu rabo inuu ka soo baxa dhakhtarka ayaa waxyaalo jirhkiisa ayaa ka soo baxay. Kulayl, xumad kulul ayuu yeeshay, dhidid fara badan ayuu yeeshay, shuban ayaa ku dhacay, qufac aan kala go' lahayn ayaa helay. Waa la baadhay, Waxaa la ogaaday AIDS inuu ku dhacay, sidaa ayaa la ogaaday. Waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow. Arrintii meeshii baa laga saaray, qol gaara ayaa lagu xidhay dhakhtarka. Aabbihii baa xanaaqo yidhi, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xaraynayaa? Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xidhnaanaya. Waa loo sheegay, siidaabaa ku dhaca la yidhi. Odaygii isagoo oo aada u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg runta, berigii xaggeed u dhooftay? Dhul xaaraana u dhooftay, khamrada lagu cabo, lagu sinaysto miyayna ahayn? Wuxuu diidaba markii dambe haabuu yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi meeshaas ayaan maaragtay u dhoof, khamrana waan cabbay, waana zinaystay. Markuu intaa u sheegay odaygii naxdin, isagana dhinac baa baktiyey, paralysé. Ina batsha rabbika la shadiid, qabashada rabbi way adagtay. Odaygii waa la qaaday, dhinac ba isagiina dhakhtarka dhinac laga jeefiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweenaydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweenaydiisii ayaa meeshii timid, waxay ku tidhi, laqad dalamtanii, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii, ogow. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay ku tidhi, miyaad og tahay xanuunkaaga? May buu yidhi. Sidaas weyaan bay ku tiri, xanuunkaaga AIDS baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay oyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday, waxoogaa ku xanuunsatay, ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna AIDS leedahay, sidaa, iyada iyo wiilka yarba, iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, waxdin ay naxdintii bay waalatay. Qol baa lagu xidhay, wiilkii yaraana waa laga qaaday, waa laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa, dhinac baa bakhtiisan, odaygaygii dhimay, wiilkii yaraa AIDS buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalano, AIDS bay qabtaa, xaggaas iyadana maarta lagu hayaa. Haweenayda aabbaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadii bay dhakhtarka ka soo saareen. Wiilkeyga bal ha aragto, in yar ha aragta bay yidhaahdeen, si ay nafteedu u degto. Muddo ayayna arag. Wiilkaygii bay ku soo booday, laabtay ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqasay ku dhejisayba, qiiqiiq yaraan nafta ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisada runa oo dhacday, dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya. Wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyada oo qoslaysa marna ooyeysa ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tidhi, maata laqad maata, wuu dhintay, wuu dhintay, hoo ilmi yaraayo mayda. Kadibna midi bay ula baxday odaygii, wuu u hanjabtay, aqalkay kortay, way isku soo xidhay, mar waxadda ayay xadhig ku xidhay, wayse soo sudhay. Xaggaasa iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerka maxaa baabi'iyey? Ha isweydiino. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay ayaa marka way ka daba timid.
Haddaad adigu ilowda, Ilaahay ma iloobin, Ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa daharat almacaasi fii ummatii, macaasidu markay ummaddayda ay ku soo daahirto, ay ku soo baxdo, soo muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caam yeelaa gebigood cadaab min cindih, cadaab agtiisa ka ahaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacala kusoo. Marka ay musiibadu soo degayso waa markaad aragtid fasaadkii oo soo daahiray, xumaantii oo la muujisanayo, dibadda la muujisanayo. Ogow markaasi Ilaahay wuu cadhoon. Ilaahay hadduu cadhoodana oy cadhada Ilaahay ay soo degto, kana wanaagsan, kana sheekha, kana ma jirto, gebi aakhira la kala soocayaa. Asxaabtiiba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Maalinka miyayna dad wanaagsan ayna ku dhex sugnayn? Maalinku Ilaahay cadaabka uu ku soo dejinayo, ay macaasida ayna iska qabanayn, dad wanaagsan mayna ku dhex jirin? Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, way ku dhex jiraan dad wanaagsan. Markaase asxaabtii waxayna: kayfa yusnac biulaa'ik? Kuwaa maxaa la gaarsiin oo laga yeeli? Nebigu waxa uu yidhi: yusiibahum maa asaaba annaas, waxaa dadka ku dhacay ayaa iyakana ku dhici. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, kadibna raalli ahaanta Ilaahay iyo jannadiisa ayay geli doonaan. Ilmaha yar muxuu dembi uu sameeyey? Odaygaas muxuu dembi sameeyey? Waa dembigii odaygaa waxaa loo qabtay inanka, dembigii uu sameeyey ayaa loo qabanaya. Aakhiro waa laka bixi, janno iyo wanaag iyo khayr buu ilmahaasi gaadhi, laakiin adduunka musiibada iyo dembigaa soo degay ayaa lagu ciqaabaya. Ayuha alikhwa, nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, waxa uu yidhi: maa daharat alfaaxishatu fii qowm, zinadu qoomku ma soo daahirto oo ma muujistaan, xataa yuclinuu biha, ma muujistaan zino qoom. Zinadii ayaa meela loo sameyn video lagu daawado, hablihii iyo inamadiibaa isla geli, xumaantii baa la muujisan, meelo lagu daawado ayaa loo samayn, dadkii zinadii bay daahirsanayaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay muujistaan, wuxuu Ilaahay ku sallidi cuduro aan jirayn, lam takun fii aslaafihim, dadkii ka horeeyey aan ku dhicin. Ummadii naga horeeyey, Nebi Nuux qoomkiisii iyo Caad iyo Thamuud iyo aidis iyo siidaa iyo ma jirayeen? Ma jirin. Waa zinadii oo la daahirsaday iminka. Siidaa baa dhacay, jabti baa dhacday, hablihii baa la kufsaday, meel walba xumaan iyo fasaad. Ogow, weligaaba iswalwaal adigu, weligaaba arlada isku qaadqaad, Ilaahay waa kuu kaadinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: addoonkayga waa intaasu kasoo ii soo noqda, waa intaasu ka toobad keenaa. Laakiin markaad xumaanta aad kusii socotid, kusii socotid, Ilaahay wuu ku qaban. Hadduu ku qabtana, Ilaahay kuu naxariisani maayo.